Waa xabiibkeennii Ilaahay xabiibkiisa ahaa, Rabbi uu jeclaaday oo uu ka doortay makhluuqiisa dhammaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu doortay qabla khalqi alkhalq, isaga ayaana dooran qiyaamaha, isaga ayuu Ilaahay doortay adduunyadan guudkeeda. Rabbi markuu soo bixiyey koonkan uu u soo bixiyey, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo la khitaabayo intii nabiga sala allahu calayhi wasalama khitaabka uu la khitaabayey uu ku wajahnaa, waxaana la dhihi karaa waa caalamkaoo idil weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa idin yimid rasuul idinka mid ah. Haddaan caalamka o dhan u jeedno waxaa weeye waa bashar, axad bashara oo malaa'ig aanan ahayn, jinnina aan ahayn buu Ilaahay u soo diray koonkan. Axadkaa isaga ah Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeyey inuu yahay ra'uuf raxiima. Waa laba isim oo asmaada Ilaahay ka mid ah. Axadkaa isaga ah wuxuu ku dadaalayaa xariisun calaykum bilmu'miniina, korkiinna kii ku dadaalaya oo juhdi ku bixinaya weeye inaad badbaaddaan maalinka qiyaama, adduunyadana dariiq toosan aad martaan.
Ilaahay baa mahadle, Ilaaha noo suuro geliyey Nebiyullaahi Moxamed icsaaskiisa, weynayntiisa iyo maxabbadiisa inaan isugu soo baxno. Wax kale isugumaanaan imaan. Waxaa la yidhaahdaa alinaa'u yatarashaxu bimaa fiihi, weelku waxa ku jirow dhididaa baa la yidhaahdaa. Waxaa isku soo kaayo saaray waa ta'hiirka ama raadka ay nagu samaynayso maxabbada Nebiyullaahi Moxamed, oo markhaati ay u tahay ixtifaalka aan u samaynayno iyo weynaynta aan weynaynayno.
والغواني وترانيم العدا. أحبتي في الله، نحن في روح وراحة وحبور واستراحة. نعمة الإسلام أعلى نعمة حلت بالساحة. نحمد المولى سبحانه وتعالى بأن من علينا وامتن علينا، بل لم يمتن المولى علينا في قرآنه صراحة بمثل امتنانه علينا بمثل مجيئه بسيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فقال في سورة آل عمران: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم.
Haddaba walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay weynaa oo waaxid ahaa ayaa tashriifiyey oo tacdiimiyey. Intaan oo muslimiinana waxaan ugu hambalyaynahayaa dhalashada nabiga ay ka soo qayb galeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay hanii'an lakum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku amaalmariyo nabiga calayhi salaatu wasalaam xawdkiisa inaad ka waraabtiin, maxabada nebigana Ilaahay ha idin siiyo. Walaalo badan oo muraadyalaha jiraa liyo muraadadoodana Ilaahay ha.